Midda hore, su-aasha hore jawaabteedu waxa weeye salaada dhaqdhaqaaqeeda wixii markaa aan baahi keenin oon salaaddu u baahanin dhaqdhaqaaqa in la yareeyo waayo, laanna khushuucda oo salaada lafdhabarteeda ama la dhihi karo waa dhuuxa salaada ayaa waxay tahay in xubnaha dhaqdhaqaaqooda la yareeyo, qalbiguna uu la socdo waxa uu ruuxu akhrinayo, Ilaahay cabsidiisa uu muraaqabeeyo, xubnuhuna ay xasilaan oo dhaqdhaqaaqa yareeyaan. Haddii ay salaaddu u baahato dhaqaaqa waa la samayn karaa. Markaa maalan safkii kaa horreeyey baa bannaanaaday, waad dhaqaaqi kartaa adoo salaad ku jira, waad geli kartaa. Haddii maalan waxyaalo daruuriya aada aragto adoo salaadda ku jira, waad dhaqaaqi kartaa. Maalan ilmo yaroo dabku sii dhacayaad aragtay ama khatar ku dhacayaad aragtay, iskaba dhaafay xataa waxyaalaha nabigu hala dilay yidhi sal alla alay wasalam. Waxaad aragtay adoo salaadda ku jira abeesaad aragtay, waad dili adoo salaadda ku jira. Laa nabigu saasuu yidhi, idinkoo dila salaadda ku jira. Marka wixii ama layna amray ama salaadda maslaxadeeda ah, salaadda maslaxadeeda dhib ma laha, waa la dhaqdhaqaaqi karaa, laakiin waxaan maslaxadu keenaynin waa in xubnuhu xasilaan. Ma jirtaa tiro go-an oo haddii la dhaqdhaqaaqo salaaddu burayso? Shaaficiyada, madhabka shaaficigu waxay yidhahdaan salaadda waxyaalaha burinaya waxay ku daraan halaatu xarakaatin mutawaaliyaat, saddex dhaqdhaqaaqoo isku xigay dhahaan. Laakiin masaladaasi daliil ma laha, masaladaasi nas cad oo tilmaamaya ma jiro. Saddex dhaqaaqoo isku xiga haddaad dhaqaaqdo salaadaadu waad buraysaa, nas dhahaya ma jiro. Waa ijtihaad un culimo waaye. Dhaqdhaqaaqa ha la yareeyana waa laisla ogolyaha waxaan maslaxa keenin, laakiin tiro go-an oo ay salaadu ku burayso daliil khaasa ma leh. Taa waa mid qodobka.